Way iska hadlaysaa, laakiin hadalka November 9-keygii baan sheegay in annaga federaal nagala maamulo, uu Aadan Faarax toos noo maamulo oo maad aragtay inay Abiy uuna maamulo. November 9-keygii baan sheegay, live-kaygii horaana kaga hadlay. Hadalkayga waxbaa laga soo qaadi waaya, laakiin shalay toolay caddaatay dee, soo ma ogid? Marka inigan shacabka aan wax u sheegayan, halkaa u fadhiyeen u hadlaya, aniga maxaa dhiba? Biyeero qabooba iska cabilaa, waa iska fadhiisan, laakiin damiirkaygii waxay siinaynin, dhiiggayga ay siinayn inaan ka aamuso khaladaad. Berritoole aanu barakac baa noqonaya. Magaaladan imika lay sheeganaya durbaba laleeyahay aabbahay baa kusoo halgamay, awowgay baa kusoo halgamay, awowgaygii saddexaad baa kusoo halgamay, awowayaashayba Harar ku aasan oo u dhintay magac, maad aragteen, ciisanimo. Waryaa, markaabaad doonaysiin dad yaroo, maad aragteen, heejadaha laga soo ururiyey, macnaha ay leeyihiin dhulkan in lagu dhimay. Waxaa layidhi nin fadhiyaabaa layidhi wax lagdilo fudud. Waryaada, hanii sheegay dadkan, maad aragtay, laga soo qabanayo ee nin Mataahara ku dhashay ama la keenayo, maad aragtay, ma kamaanan arkin xataa, maad aragtay, inay ninkii, maad aragtay, ku-xigeenka noo ahaa ee na matalaya Xarbuwa kuma jira xataa isagana. Haddii isagoo soo raaca, waxaa la odhan lahaa ninkaasaaba anagana matalaya baan odhan lahayn oo moraalka ku dhisan lahayn, soo ma ogdina? Laakiin kumabaa jirinba. Qoraalka waxaa igaga daran sawirada isaga ka waay. Gadaalaan baadhay, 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 dad badan baa wacay, waxaa laygu yiri kuma jirin. Halkee hay hadalka halkuu ka khaldan yahay? Salaada halkee ka xidhmi laada? Ne wax ma isku sheegnaa? Run ma doonaysiin? Dadka, maad aragteen, annaga siyaasadda noogu matala waa dad annagana gadanaya, waa dad annaga dhiiggayaga gadanaya, waa dad, maad aragteenay, doonaya, waa dad, maad aragteenay, doonaya siyaasadda inay qatacaan, waa dad doonaya nabadgelyada, maad aragteenay, wax ku soo saara. Nabadgelyaa jirta, maxabaa jirta lagu leeyahay, dhulkaagiina lagu soo qaadanayo. War annaga shalay tole markay, maad aragteen, Khadiir Johar Oromadu dhagahay ka cuntay ka tiri, sidee maanta u dhagax dhigtaa? Wixii ka socda magaalada Diraba waad ogeydeen. Haye, Khadiir Johar intuu iris ka soo tallaabsaday buu Shiniilan iigu soo galay, uuni lahaa warshadihiina uu u isblaangaraynayay, uu tutusayay, uu hor socday, uu hoggaan u ahaa. Dee uu maamulaa haa, hadiidina uuni maamulaa Khadiir Johar. Saqiirka yarna maba ogaba inuu guddoomiye yahay iyo inuu ka ahaynba, maba ogaba, lamaba ogaba. Ninkaa iminkaa ka hadlayna leena waa ibuu usoo dhex joogsan waaya isagu, lamaba ogaba dee, lama ogo. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, anigu waxbaan nii sheegayaa. Raggii, maad aragteen, annagana matalay ee Johar, maxay ahaydeen, Johar markuu Khadiir Johar noqdo kantiibaha ah, ku-xigeenka noo ahaa, maayar ku-xigeenka, halkuu tegay? Waa ibuu wafdiga ula soo dhaweeya, waa ibuu dhulkeega isagu usoo buuqan waayey. War annagu miyaana xaq aan ku hadalna aan lahayn? Miyaa anagu lahayn maanta? Miyaana madax nagagala joogaa? Democratic baa la sheegayaa, BBdu waxay sheegaysaa inaa, maad aragteenay, aan leedahay xaqaaga inaad soo dhacsato, inaad xaqaaga ka hadasho ay leedahay. Baartigaasoo dhan bay kuu qortahay, laakiin si dadban baa waxaagiiba loo qaadanayaa. Haye, si dadban baa waxaagiiba loo qaadanaya. Haddaad adigu, maad aragteena, aad odhanaynin waxaygii aaway, dee maxaa dee waraaba waxaaga hadduu cunayo halkaa raqdaas uu ku xabsanaya wid aad ka odhan weyd uu dhammaysana, maxaad sheegi? Berri toolana halkaasaad calaacal la soo fadhiisanaysin iyo ooyin iyo barakac iyo sheeko kale aad la imanaysin. Ni oo heedha tashada, anu waxaan nii sheegayaa in aad su-aalaha ay nooga soo jawaabaan. Kolley noogama soo jawaabayaan. Maxaa iniga xal nii ah Soomaaliyeed? Saddexdii dibi ee, maad aragteen, casaankii, cadaankii, madowgii ahaabay ahayd gobolka City. Tii ugu dambeysana waa kan kii madooba, dibigii madoobaana imika haad waxa laga dhigay qabalaha 10aad. Haa, saasay noqonaysaa dib. Haye, inigani baa niga yaabanahay, aamusan, dhalinyar aamusan, siyaasi aamusan, activist baan nahay, maxay baan nahay, odayaal dhaqmeed baan nahay. Bal arrinkaa inagu gorfeeya oo dib iskugu noqdo, wax noo soo sheega. Afartan waxaa sheegayaa odayaal dhaqmeed ee tuugta ee meesha fadhiyee waxuun sidaa u laaqlaaqaya iyo intan, maad aragteena, iisoo sheeg. War waxa ani wallaahi bilaahi tallaahi haddaan dhintaa sharaf iyo ah, because aniga ciilkan iyo, maad aragtay, marodilaacan aan arkay kuma noolaan karayo. Haa, waxaad iska odhanaysid waa iska hadasha maxay Tanigu soo socotaa, wallaahi bilaahi ka daran tanigu soo socota. Soo saddexdii nin magaalood maanta aan leenahay aan ku noqono ayaa system lagu keenay walaalnimo iyo waxaa la sheegay inuu dhulkaagii haal qaata. Waxaa lasoo qoraya madaxweynuhu halkaa inuu imdo DDS uu ka sharaabay dadkaagii oo 500 oo qoys maanta meel ay ku sugan yihiin, meel ay ku midaabsan yihiin, meel ay ku aasan yihiin, meel waraaba ku cuna aad garanaynin ayaa lagu leeyahay walaalaan nahay. Weliba madaxweynuhu wuxuu ku hadlay Carab iyo daanba way isdiidaan buu yidhi. Mustafa, adi hadduu dan kaa dhiman, Cagjaro, adi hadduu dad kaa dhiman oo maad aragtay dadkaagii la waayin oo nabad aad ku cunayso, walaalkaagii dhintay uu Cabdigii la dilay aad uga aartay, reer Cabdiloo dhan halka aad uga aarto ku wada gurtay maxaabiis. Annaga dad baa naga maqan, 500 oo qoys baa naga maqan, 500 oo qoys ayaa naga maqan annaga. Haa, ogow, oo weliba meel ay ku dhinteen iyo si loo aasay iyo halkay ku minaabsan yihiin, may nool yihiin, may dhinteen, qaar la isku dhex haystaa. Waryaa, annaga maad aragteen haddaad madaxweynaheena tiid ma tiraadeen shalay waxaad lahayd markaad soo fadhiisanaysay eed magaca Soomaaliyeed aad naga iibsanayso, waxaad taaka dhul Soomaaliyeed kursigayga ku doorsan maaya baad lahayd shalay talo. Cagjarow, ma shalay tolona markaa waad socoto aftur wadareed intaad u samaysay baad u yeedho kaalay wixii jiraba Carab iyo daanbo weystiida, Carab iyo daanwo weystiida. Sababtaad ku tiri maxay tahay? Waryaa, dad baad xasuuqday, xasuuqi magdhowdii maad keenaysaa, dadkiina dhulka maad ku celinaysaa, jabhadahaaga iyo gidaafadahaagana maad bixinaysaa baa kugu filnay. Af siyaasadeed iyo af Soomaaliyeedba intaasaa kugu filnayd, xiniyayna u baahatay de taas, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, ha idiin sheego runta, haddii laysku sheegi waayo baa run layskuguma ooyo. Shalay baad lahayd dhul Soomaaliyeed, taaka dhul Soomaaliyeed maxay siisan maayo. Markaabaad soo dhawayso ood salaad aan jirin iyo saambuus aan jirin meesha aad ku cunayseen. Annagana dad baa naga maqan, dhiig baa dhulkayga lagu daadiyey, dad baad xasuuqday, adaana ugu wacnaa. Intaad kaabineedkii fadhiisatay 2019-kii bishii saddexaad shanteedii intaad fadhiisatay baad tidhi ha af buuxaan kaga noqon anagu haddaan kaabineedkina. Saad dhulkaagii ugaga noqotay shalay toleed usoo ugu fadhiisatay eedka adigiyo kaabineedkaaga beentayba aad u tiraadeen dhulkeenni baan doonaynaa, dadka xasuuqa aad ugu wacnaydeen. Imikana waxaa lagaa rabaa dhulkii baa lagaa rabaa. Annaga ma rabno walaaltinimadu, shalay bay ahayd, shalay ayay walaaltinimadu ahayd. Waryaa, shalay bay ahayd inaan anagii iyagu maad aragteenay ay dadkayaga walaal ay nooga dhigaan, shalay bay ahayd. Laakiin banaaw waxay xeedhiya fandhaalba way kala dhaceen, soo ma ogin? Xooriya fandhaalba way kala dhaceen. Ma goor aan anagu dhulkayagii waan xoraysanay aan idhan afka u taaganahay miyaad doonaysaa inaad dadkayaga haddana masharaariic kale aad ku cuntaan? War annagu nabadgelyada wadanka markii horeba annagaa gacanta ku haynay, way ogaayeen ayagoo ogbay annaga shaar kale noola soo xidhanayay. Siyaasad annagu kuma hadlayn, afka shacabkaan ku hadlay, afka siyaasadeed ma afka shacabka. Adiguna waxaad ku hadlaysaa waa af siyaasadeed, nin la iibsadaa tahay. Niyoo noo banay, annagaa is xoreynan annagu haddaan shacabka nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxba been ha ugu dhuudhuumanin, ha u odhanin annaga maad aragteen annagana xoreynayna. Ana nin dadkiisa khiyaamaa tahay adigu, nin dhiiggii Soomaaliyeed cabaata. 500-ii ee dad kamaad hadlin. Markii sanadkan sanadkiisa interviewga lagaa qaadayna waxaa tiri deegaankeenu waa nabad. Dagaalka ka socda galbeedka ayaa tiri deegaankeenu waa nabad. Adigoo madaxweynaha intaasoo qodob kugu haynaa, afarta odayaal dhaqmeedaad aad u samaysatay ee ubadkooga maad aragtay meelaha aad fadhiisisay ee qandaraasyada siisid, annagana ma matalaan. Odayaal kula xisaabtama iman doona, shay shay kaala xisaabtami doona, qof qof kaala xisaabtami doona iman doona oy Soomaali oo dhan u dhan tahay. Maalinkaasna ma dheere, waa dhowdahay. Hay, anaa kuma hadlayo af macaarad, kuma hadlayo af siyaasi, kuma hadlayo, laakiin afka shacabkayagaa ku hadlaya, afka shacabka Soomaaliyeed baa ku hadlaya, afka haweenkan ku hadlaya, afka dhallinyaradan ku hadlaya. Anu waa kuu sheegaya, waxaa nii sheegaya dadku haadhe inay soo jeedaan baa ka horeysay. Waxaa la yidhi horta inaad riyootid, inaad seexatid baa ka horeysa. Inaad dhulka aad tiraadid aniguna awal ar baan u tegayaa 15-ka dambe oo beriya saan dambe midkood buu tegi oo lasoo kookoobay, waxaanan jirin, heshiisaanan jirin. Markay Itoobiya nabad noqotona annaga nagula soo noola soo midoobi oo dadka iyagaa shacabka maad aragteen yaa xasuuq kalaa dhici. Waryaa, ma jirayso. Waxaa la yidhi qaniinjo qaniinja kaa fujisa, qaniinjo qaniinjaa kaa fujisa. Annagu reerkan haddii ay Canfar saxa yihiin dhulkayaga waa ku noqonayna beriya saan dambe midkood, insha Allahu. Laakiin adi waxaad ogaataa, waxaad tiri Carabiya daan way isdiideen. Ma oday islaan isdirnaa ahnaan anigiyo Canfar? Carabiya daan waxay isku diidaan waa ilmiya hooyadii, waa islaaniyo odaygeeg. Waxa marka la yidhahda Carabiya daanba way isdiidaana isku noqda dee odaya islaan.
iyo ilmihii hooyadii markay isdiraan iyo laba walaalo markay isdiraan baa lagu kala bixiyaa. Carabiya daan sideed u odhanaysaa? Carabiya daan ba waxa igaga daran waxaasoo dhan, waxa ciil igu dilay waxaasoo dhan waxa weeye odayaashan maad aragteene annaga weyna matalaa laleeyahay, aftirkii u dul fadhiye u sacabeenee nacam nacamta ku hay. Dhiigga shacabka City, gaar ahaan Ciisaha, ha lagala xisaabtamo oday kastoo aqalka ugaaska fadhiya. Ilaahay baa ku dhaartay, nin kasta oo gobolka City kasoo jeeda hadduu odaygaa la xisaabtami waayo, isagay u taallaa. Afka iyaga kumuu hadlaynin markii la lahaa Carabiya daanba way isdiideen. Adeer, hadduu isagu khaldamo, adaa qof weyne, maxaad u qaban weyda madaxweynaha ood uga odhan weyda Carabiya laba daan ismay diidine, dadkaygii baa la xasuuqay ee ha keenaan dhiiggii dadkayga, ha keenaan dhulkii dadkayga, markaaba aniga Canfar heshiiskeenu meel qudhaataan ku wada gorfeynayna? Maxaad u odhan weyda? Aday dhulkaa maqanta oo maatidaadii lagugu hoslayo, dumarkaagii uurka lahaa la dooxdooxay, hawbaad u tidhaahdaa Carabiya daan way isdiideen? Maxay ahayd kelmaddaasi? Af Soomaali weynna ma ahin, af Soomaali yarna ma ahin. Maxay ahayd kelmadda waxa loo isticmaala? Maxay tahay? War markay oday islaan isdiidaan baa layidhi Carabiya daanba way isdiideen. Laba jeer markay isqabsadaan baa layidhi. Xataa jaar layskuguma laguma kala bixiyo kelmadda adu aad tidhi. Laba jeeroo isdirray xataa waxaa la yidhaha shaydaan baa iskiin soo dhex galay, kala joogsada, jaar baa tihiine baa la yidhaha. Haye, bal Ilaahay baa nigu dhaarshay, ummadda Nebi Maxamed inta halkaa iga daawanaysa, inta gadaal iga daawan doonta, waxaana weydiinayaa su-aal. Had iyo jeer maad aragteen waxunbaa kaada hadal badannaha ma buuxsho. Maxal baa loo waayay dadka gobolka City ee lagu xasuuqay? War deegaanka waxa ka dhacay maad aragteen isbedelkii dabadeed waxa ka dhacay maad aragteen inay dadku inay isdiriraan, Oromiya Soomaali isdiriraan, oo dadkii meeshiisa lagu wada cesho, oo maad aragteen la kala qaboojiyo. Qolaji waata halkiibay fadhidaan. Oromadii annaga naga soo barakacday gaadhiyaa loo kireeyo, waa la cesho. Waxaa la yidhi nin kastaba beedkiisa iyo beledkiia ku hor. Waybaa kuwa Qoloji fadhiya loogu celin waayo meeshoodii? Waybaa kuwa gobolka City loogu celin laaya? Heshiis 2 bilood ay noo qabteen, aftin baa la qaadayaa bay yidhahdeen. Diyaar baana, waxaan diidanahay ma jirto, nabadii colaadba waxaan diidanahay ma jirto, bal aftidii qaata. Maxaa kasoo wareegay? 9 bilood oo dhan baa kasoo wareegtay. 9 bilood cid oday halkaa intay soo fadhiisatay tiri ma jirto. Maatidayadii aad loo qabateen labada bilood halkeed ku mariseen? Oday idhi muu jiraa? Ma jiro. Halkiibaa lagu buuggii baa la xidhay, waxaa la keenay aftur wadareed lagu casuumayo Awal Arba sanadkan sanadkiisiina uu noo soo caana doontay oo uu noo imiday. Rag maad aragtay qoriga sita, halkaasaa niisoo dhigi doonaa, iyaa ku jira jiidda hore joogay ayaa imiday oo la afurayay. Rag jiidda Canfarta joogay oo dagaalka halka hore kaga jiray ayaa DDS yimiday. De annagu kaameeradaha saasaan iigu haynaa, sawir kastood qaadaba nin kasta oo jiidda ku jira halkaasaa soo dhigaynaa. Canfartii baa timiday, dadkii dadkeenna laayay ayaa loo cunto sameeyey, la marti qaaday. Hay, maxaa marka aa ku hadalnaa? Markaasuu ugu xadiisaya, u khudbadaynaya. Annagu haddaan Etoobiya nahay, sax, Etoobiya waa nahay, waa ka tirsannahay, laakiin Etoobiya xaqayagii may buuxisay? Ree Isaaq baa u fadhidaa oo ree Cabdiiley maad aragtay waagii ay tacadigii ay kugu sameeyeen baad adigu siyaasad ahaan u argoosi baad meesha u fadhidaa, laakiin shacab uma fadhidide. Ogow, shacab waxaad ugu fadhiyin meesha waxaad ka urursanaysaa in yaroo dhaqaala deetana oo bilaahi towfiiq. Hay, laakiin mid baa kuu sheegaya, ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, run ma isku sheegnaa? Annaga maad aragteen wuxuu inoo qabtay, bal inoo sheega. Kan kaleetana annaga toos buuba noo xakunto, waa kaa nooga dhigay maad aragteen qabalihii 10aad. War anu hadal masii badin karayo, laakiin hal su-aal unbaan weydiinaya odayaal dhaqmeedka. Odayaal dhaqmeed ma odhan kara, siyaasi dhaqmeedka wax saxaya. Siyaasi dhaqmeed baa la yidhahdaa, odayaal dhaqmeed maaha. Odayaashu koofiyad ku dhiiglay noqdeen, koofiyad ku dhiigle dadkooga lagu horgumaado, dumarkooga lagu hor caayo oo la yidhahdo Carabiya laba daan baa isdiiday. Sometimes laga dhigto sheeko yaroo maad aragto si oday islaan isdiideen oo kale loo hadlo, waxaasaa laga dhig. War koofiyad ku dhiiglaha ama lama hadlayo. Markaa run idiin sheego, koofiyad ku dhiiglow, maxaad ahayd? Maanta waxaa gobolkii City baa lagugu yimidee, eeshiniile hooygaagii yaraabaa lagugu soo galee, maad ka hadli mise waa ku sugaynaa? Bal waa sugaynaa. Aniga waxba ane in haddii xataa laysoo booteeyaan anu joojinayn, berina aakhiraan iga soo weydiinaya haddii lay dilo xataa.
Cid kale iguma soo horeynayso, waa ku ogahay. Koofiyad ku dhiigla igu soo horeyn oo hanjabaad badani ay kasoo baxbaxday mar horena. War anu ma aamusayo. Haddii aan wax noqdana, koofiyad ku dhiigla isagaa i cabay, i dilay, dhib ma laha. Laakiin su-aasha waxaa ku weydiinaya ka shacab ahaan ayaa nii weydiinaya: shalay toole wixii meesha ka dhacay miyaad noo sharaxaysiin, haa mise maya? Miyaad noo sharaxaysiin? Odayaasha waxaan sheegayaa dhigtay guddoomiyaha yar. Guddoomiya, adiguna halkeed ka joogtay? Waay baad usoo gali weyda kaamirada? Ani hadduu isagu halkaa ka dhex muuqan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi kamaan hadleen, because isagaa joogaba. Sax iyo khalad wuxuu ku hadlaba I don't care, laakiin maxay u qaban weyday kaameeradu ugu soo dhex muuqan waayo siduu isagu u hogaaminayo koofiyaddeer inta warshadana annaga maad aragteen invest garaynay dhulka City, gobolka City horumarkay soo kordhisay bay kamid tahay. Muxuu odhan waaye ee ka tirsan magaalada, maad aragteen, region Soomaaliya region ka tirsan? Maxay odhan weyday? Maxay adeecadeegu markay isaga ka dhex aragto sawirka ayay qori lahayd magaalo ka tirsan DDS buu ra-iisul wasaaruhu gaadhay? Sharaf iyo cisidee. Hay, meesha waa baraha bulshada la yidhaahdaa. Wixii la qoro unbay dadku iyay save gareeyaan. Hay-aduhu wixii halkaa ku qoran unbay, maad aragteen, markhaati la-aan qaataan. Warniyo annagu waxaan cambaareynaynaa adeecad kasta oo soo qortay shalay toole. Waxaan aniga khaasatan, anigoo ku hadlaya dhalinyarada, afka dhalinyarada ku hadlaya, dhalinyarada Sooma, waxaan cambaareynayaa adeecadahan iska soo qortay ee TV kow ka tahay, ay maad aragteen laba ka tahay Ethiopian Broadcastingka, ay maad aragteen saddex ka tahay, wax aliya wixii dawli ahaa. Waxaan cambaareynayaa TV-yada sida tooska ah usoo qori waaye, ugu xusi waaye magaalada Shinile inay ka tirsanay DDS, ay ahayd Soomaaliya region sida saxda ahaa. Runta war, runta maad aragtay lagama sinaysto, runta lagama sinaysto. Halkeega hadalkana loogu yimaadaa. War hadal cad haddii lays odhan waayo, annagu saasaan dulmanayaan u ahaanaynaa. Had iyo jeer ka imaadana halkaasuu nagaga xaaraya. Dadku markay soogaleytigoo dhanna halkaa markay iskugu yimaadeen, waxay ku odhanayaan, "Maxaad ahayd? Hay, maxaad ahayd?" baa lagu odhanayaa. Waxaad ahayd adaa qariyey, waxaad ahayd adaa qariyey. Soomaaliye, ma run baa isku sheegnaa mise been? War gobolka City halkay ka tirsan tahay? Intaan ha nooga jawaabaan ayagoo mas-uuliyiintu soo fadhiisanaya. Anigu kama aamusaya ilaa akhre. Waa kusoo berrina waa soo noqonaya. Gobolka City halkay ka tirsan tahay? Saan dambana waa soo noqon. Gobolka City halkay ka tirsan tahay? Ha nooga jawaabaan oo halkaa intay soo fadhiistaan cadayma ha naga siiyaan oo ha idhaadiin gobolka City waxay ka tirsan tahay DDS, dhul la gadi karee maaha ha la yidhaah. Maxamedka ay shalay tolo meel yaroo halkan agteeda, jeedana agteeda markuu ku biiriyo, way qayleen dadkii Ciise, alla alla, uu dhulkii waxay midaba ku wada roga oo salaamu calaykum ka faraha ka baxa oo geeska yar ka joogsa oo shacabka dhex sacabeeya. Aniga waxaa ka cadhaysanaya ilaa imika shacabka ay dhex joogta isagii xisbi kan xisbiga xakuma iyo isaguba inay dhex joogsadaanba shacabka. See dhexda u joogsanaya? May dhexda galaana? May u sheegaana? Kan xisbigu muu hogaamiye uu yidhaahdo, dee gobolka City waxaasaa kusoo kordhay, waxaasaa maad aragteen, nabadgelyadeedu waa sidaas, horumarkeegu waa kaas, waxan waa kaas. Muxuu odhan waayey? Warano hadal badan ahaan ma buuxshee, waa kasii baxaya. Igana raalli ahaada intii gafiga dhacday, laakiin waxaad ogaataan qof dhiigley inuuna ka aamusaynin hadallada caynkana, wararka caynkana, sheekooyinka caynkana in laga aamusi karaynin unbaa idiin sheegaya. Anu beritola waa soo fadhiisanaya wacadalla ninka nin siyaasi guddoomiyaha yar ma aragteen? Markii horeba aniga maad aragteen aan sheegi jiray November 9-kii iyaan sheegay inaa annaga toos noogala xakumo. Markii warqadaha la isweweydaarin jiray ee magacaabistii baa dabarogmatay, maxay la odhanay? Deegaanku soo saxeexeen, Cagjar soo saxeexay, Ibraahim laga bood. Ayaan sheegay in annaga toos uu Aadan Faarax noo xakumo oo nahay qabalaha 10aad uu Aadan Faarax u taliyo. Waa iska qaadanaynaabee, bal waxuun soo cadcadeeya. Haade maxaa samaynaynaa? Waxaa samaynaba ma jirto, because inigiiba aamusan oo daawadayaal ka noqonay, odayaashuna salaantay sii tabiyaan. Waryaa, wax ma idiin sheega? Anigu dhalinyarada gobolka City baa la hadlaya. Ka dhiigla wuu kiciyo oo odaygaasha uu la xisaabtamay. Oday kasta oo Soomaali ah oo gaar ahaan Ciise ah, beesha Ciise ayaa la hadlaya. Waxaa inii sheegaya, oday kasta haddaad kala xisaabtami weydiin, inigaa maad aragt koofiyad ku dhiiglaha meesha keena. Oday oday garhba garh baa la tusaa.
Oday oday baa u jawaabi karaa, dhalinyar dhalinyar baa u jawaabi, siyaasi siyaasi baa u jawaabi karaa, ma fahanteen? Laakiin oday kasti oo maad aragteen aniga iga mid ah oo dhiigayga leh ha noo weydiiyo gobo odayaasha halkaa fadhiya sababaha ay uga jawaabi waayeen. Xeer iyo waxaad leedihiin xeelad geed la isku soo dhaadhacsadaad leedihiin. War bal intaa gala oo waxaad dhulkiina loo qaatay had iyo jeer koofi labada oday ay uga dhex joogaan meel maad aragtay Carab iyo Daan ways diideen laleeyahay. Wuu ka hadlay adeer ka joogso, Carab iyo Daan maahine, annaga dad baa nagu soo duulay, annagu qabaayil Soomaali la yidhaahdaan nahay, Ciisaan nahay, rag baa nagu soo duulay, dowladnimaa noola sheegta, dadkeegii baa la gumaad. Ninkaa waxaad noo weydiisaa Awal Arba ee jiidda joogee dadka iga madhiyey. Adeer, aaway dadkayagii aad madhisay? 500 oo qoys baad iga madhisay ood xataa maad aragtay meydkoogi meel ay ku sugneen aan arkin. Waxaad iga dooxdooxday dad baad iga dooxdooxday, hablo yaryaroo uur leh, maati baad iga qalqashay, awlaadaydii baa kugu maqan. Adeer, Carab iyo labadaan maaha waxa isdiideen. Adeer, waxaad ii weydiisaa dhulkaygii maatidaydii ma kaa helaa aad dishay? Labadaa hadalunbee khudbad dheera intii mikrafoon la qabsado siyaasi lagu saxayo khaladaadku isagu sameeyey oo mashaariicdii waa kaa waa fulinay, waxayagii halkaa waa iska ognahay wax kastaba, laakiin waa aamusanahay. Laakiin haddee tole ma aamusan anagu haddaan dhalinyarada gobolka City nahay. Aamus nooma yaalo, fadhi nooma yaalo ilaa aa ka helayno jawaab. War odayaasha waxaa weydiinaynaa annaga shalay tole Carab iyo labadaadan halkaa idhi tan shalay tolena bal iigu cesho oo waxaad ii weydiisaan odayaashaas halkaasay iga daawadaan 24 hours ku madaxiyo ku kale tiba halkaabaad iga wada daawatiine. Waxaani weydiinayaa su-aal, jawaabteedana berisaydoo kale intaad usoo fadhiisato, adeer naga fadhiiso, saabaan nidhi, kan kalaa nidhi, kan kalaa nidhi, bal maad ii dhihi kartaan? Hani weydiiye iniga, hani weydiiye, bal intaasuu ii soo weydiiye odayaasha. Ha yidhaahdiin bal adeer saa ma ahayn, saabay ahayd, halkaabayna ka khaldanayd, halkaana waa saxayna. Balna soo dhaha haddaan anagu dhalinyaradii nahay, waxna fahansiiya. Ilaan hadhow toolana khaladkii aabbaha iyo adeerkay baa gale ma odhan karayne, inaan khaladaadka naga hor istaagno mooyaan faa'iido kale nooma harsan. War waa niga sii baxay. Midda kale waxaan iigu darayaa beri inaa halkaa ka hadli doono dhibaatada haysata maad aragteene Dambal iyo Hadha Gaalaba waxa maad aragteene haysta dhibaatooyin xooggan oo maad aragteen biyo la-aan, tariig la-aan. Markuu imaado waad aragteen dhalinyarada iminka social media dhex socota, iyadii cadeymahayga halkaa lasoo dhigaya. Musuqa ka jira Dambal iyo musuqa Hadhagaala ka jira, cadeymahooga iyo waraaqahooga oo dhanba halkaasaan iigu soo baahinaya. Bal iyagana waxbaad ka sheegaysiin. Intaasaan igu soo gabagabeynayaa. Berri toolana waxaad usoo xaadirtaan waqtigaa kale marka bacda taraawiix insha Allahu inaan musuqa maad aragteen ay ka hadlo. Isoo sheegay Hadhagaale iyo Dambal. Dambal waad aragtaan dadkii qabalayaashu hoos imanaya inay bilaa biyo ka dhigeen, xataa meyd wax lagu dhaqa la waayey, ay intay lacag ka ururiyeen ay yidhaahdeen 200,000 intay ka ururiyeen booyadaan nii sameynayna ay yidhahdeen ismariyeen. Waxaasoo dhan cadeymahooga oo dhanna halkaasaa nii soo dhigayaa. Intii horena wayba ku jiraan, waad ka daawan kartaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii halkaa gafiga dhacdana cafiya musaamax, intay saamixinna de Ilaahayba iyagii iyaga ugama baahan, laakiin anugu cafiya musaamax baan leeyahay. Shacabka daalimka ah koofiyad ku dhiiglow, berritooda soo jawaab. Haddaad weydiina ogaada de bes way dhammaatayba.